Markaa ayuu Cumar u baaqay Saciid, wuxuu yidhi: "Ar Saciid, ar haygaga tegin," buu yidhi, "artaladan muslimiintee kaalay garab iyo gaashaan ii noqo, kaalay garab iyo gaashaan ii noqo," buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Saciido, waxaan kuu dhiibay gobolka Xims, waa Suuriya, gobolka Xims baan kuu dhiibay ee mas-uuliyadda muslimiinta ee Ximis adigaa maanta laga bilaabo." Waa Cumar baa odhanaya, "Adigaa maanta laga bilaabo gobolkaa mas-uulka ah." Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baan kugu dhaariyey ee hay fitnaynin walaal." Odhanaya, "War Ilaahay baan kugu dhaariyey ee hay fitnaynin," buu yidhi. Muslimiinta oo xil loo qabto wax ka culusi ma jiro. Hantidoodaa si khatara kuugu baxsan, amarkooga ayaa laga yaaba ninaad ka awood badan tahay ayaad midida dhinaca kale ugu yar dhigi kartaa. Dee haddaadan Ilaahay ka baqaynin, qofaad tala ahaan uga awood badan tahay, aad si kale uga awood badan tahay, ayaad ku yar leexin kartaa, ayaad ku yar qalloocin kartaa. "Warniyow, Ilaahay baan kugu dhaariye, hay fitnaynin," buu yidhi, "hay fitnaynin oo waxaan kaa codsanayaa inaad iga cafido, inaad iga dayso xilkaa." Waa ka maanta loo wada xaydan yahay, loo wada yaacayo. "Ilaahay baan kugu dhaariye, hay fitnaynin," buu yidhi. Cumar ayaa cadhooday. Wuxuu leeyahay: "Arrinka culus baad qoorta ii geliseen," buu Cumar yidhi. "Arrinka culus ayaad qoorta ii geliseen, haddana waad igaga baxsanaysiin oo waxaad leedihiin hana fitnaynin. Ilaahay baan ku dhaartaye," buu Cumar yidhi, "wallaahi inaanan ku daynaynin oon magaala waddankaa ku dhiibayo." Wuu aqbalay. Markuu arkay Cumar dhaartiisii ayuu Siciid aqbalay. Markaasuu yidhi: "Waayahay, waan aqbalay." Cumar baa ku yidhi: "Biil maxaa kugu filan? Ilain wakhtigaagii waanu qaadanaye, biil maxaa kugu filan?" Wuxuu ugu jawaabay, "Maxaan ku falaa?" buu yidhi, "Biilka aad ka warramaysid, biilkan aad ka warramaysid maxaan ku falaa?" Waxa haddana uu ku yidhi: "Baytulmaalka inta aan ka qaato, bangiga muslimiinta intaan ka qaato ayaa aniga baahidayda ka badan." Saciid ibnu Caamir Ximis ayuu kolkaa aaday, Xims ayuu aaday. Ximis isagoo jooga ayuu Cumar u soo wafdiyeeyey raguu Cumar ku kalsoon yahay oo gobolkaa Ximis ee Suuriya ka socda. Raguu Cumar aada u jecel yahay oo Xims ka socda ayaa Ximis wafdi ahaan uga soo baxay. Cumar bayna u yimaadeen. Waa acyaantii, waa waxgaradkii, waa aqoon-yahankii, waa culimadii Xims ayaa wafdi Cumar ugu yimid. Cumar waa magaalo uu xukumo, waa waddan uu xukumo. Wuxuu yidhi: "Fuqarada ii soo qora," buu yidhi. "Fuqarada, dadka faqiirada ah een aan waxba haysanin ii soo qora," buu yidhi, "ee baahidooda aan dabooli karaynin, haddaan wax yar u helo aan u dire." Odayaashii qoraal bay soo sameeyeen fuqarada ah. Waa rag waddankan kala garanaya, guri guri baa loo kala garanaya, ka waxaysta iyo kaan waxaysaninba waa la kala garanaya. Liis dheer baa la soo qoray. Liiskii waxaa ku jiray oo xagga hore kaga qornaa Saciid ibnu Caamir. Ninkii waddanka haystay ee maamulayey ayaa liiska ugu horreeyey. Fuqarada ninka koobaad ayuu noqday, waa ninkii waddankaba haystay. Cumar baa markuu sidaa waraaqdii u akhriyey ee uu ku soo baxay Saciid ibnu Caamir ayuu yidhi: "Waman Saciid ibnu Caamir?" Malaha magacaa isku dhacay buu is yidhi. "Waman Saciid ibnu Caamir? War waayo Saciid ibnu Caamir kani?" Waxay yidhaahdeen: "Amiiruna, waa amiirkayagii weeyaan." Cumar baa isagoo yaaban yidhi: "Amiirukum faqiir? War amiirkiinu ma faqiir baa? Wuxuu cuna miyuuna helayn? Ehelkiisu waxay qaataan miyayna helayn?" Waxay ku yidhaahdeen: "Nacam, wallaahi baan ku dhaaranaye, innahu latamuru calayhi alayaamu tiwaal, maalmo dhaadheer ayaa soo mara, walaa yuuqadu fii beytihi naar, kiyoon gurigiisana dab laga shidin, dab aan ubadkiisa afkaa waxba loo gelinin." Waa ninkii idlaa ee madaxweynaha ka ahaa ayaa sidaasa. Halkaa markuu Cumar maqlay, oohin ilmo ayaa ka soo daadatoo ka qubatay ilaayoo garhkiisii uu qoyo. Markaasuu Cumar u qasday 1000 diinaar oo lacag aad u badana. Markaasuu shandad yar ku riday. Wuxuu yidhi: "Warniyow, igu salaama," buu yidhi, "amiirkiina igu salaama. Waxaanad ku tidhaahdiin Cumar binu Khadaab ayaa kuu soo diray hadiyaddaa yar si aad ugu kaalmaysato baahidaada, ee walaal hadiyaddaa yar iga aqbal." Wafdigii ayaa ku soo noqday Xims. Waxay la kulmeen amiirkoogii Saciid ibnu Caamir. Shandad ayay u dhiibeen lacag ah. Wuxuu arkay inay lacag tahay, wuu iska fogeeyey. Wuxuu idhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Waxaabad moodaysay musiiba inay ku dhacday.
Waxaabad moodaysay daaraddiisa mushkilad aan laga warrami karaynin inay ka dhacday. Xaaskiisii oo argagaxsan ayaa soo booday. Markaasay istidhi, amiirka maxaa helay? Maa shaanuka yaa Saciid, bay ku tidhi. Saciid, maxaa ku helay? Wuu la hadli waayey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ku tidhi, amaata amiiru lmu'miniin? Ma mu'miniinta amiirkoogii ayaa geeriyooday? Wuxuu idhi, acdam min dalika ayaa dhacay, geerida amiirka wax ka weyn ayaa dhacay. A usiiba almuslimuuna fii waqca? Ma muslimiintii ayaa dagaal lagu jabiyey, ayay tidhi. Wuxuu ku yidhi, acdam min dalika, waxaa wax ka weyn ayaa dhacay. Wuxuu maxaa ka weyn muslimiintoo la jabiyey, amiirkoogoo dhinta, ayay tidhi. Wuxuu ku yidhi, dakhalat calaya dunya litufsida aakhiratii, adduunyadii ayaa gurigayga iigu timid si ay aakhiradayda u fasahaadiso, fitnadii ayaa gurigayga dhex timid. Markaasay ku tidhi, ka takhallus, Ilaahay dartii iska fogey, iska fogey fitnadda. Ma igu caawini, buu yidhi, inaan fitnadda iska fogeeyo? Ma oga kolkaa gabadhani lacag yaroo loo soo diray inay waxaani tahay. Haabay tidhi, waan kugu caawini. Markaasuu yidhi, waa yahay, waa lacagtan haddaad igu caawini. Wuu qaybqaybiyey, shandada yaryar buu ku kala guray, fuqaradii muslimiinta ayuu u qaybiyey. Shilin uu habeenkaa cuno kama tegin, shilin wax dab loo saaray habeenkaa xataa kama tegin.